U salaamayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa, hogaankiisa xisbiga Kulmiye. Waxaan si gaara usii salaamayaa musharaxa xisbiga u taagan ee qiimaha badan inoogu fadhiya ee aynu inoo sharaxan. Dhammaan waxaan salaamayaa garabyada haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran, heer degmo iyo heer gobol dhammaantood. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuure Axmed Weris. Haddaan si fiican isu kiinbaro, dadku caawa waa reer Yurub. Anigu reer Yurub ma ihi, reer Maraykan baan ahay, reer North American ahay. Waxaan ka mid ahay jaaliyadihii ugu firfircoonaa ee Maraykan ka shaqeeyey. Siduu Baashaba iyoogu yahay ila garanayana dhinac walba, hadday noqoto waqtigii halganka, hadday noqoto waqtigii xisbiyada. Anigu xisbiyo badan baan soo galay. Iminka waxaan ka soo baxay Wadani. Waxaan xiisaynayaa Kulmiye, waxaana igu kalifay inaan ka mid noqdo maanta xisbiga Kulmiye musharaxa oo wejiga labaad ee madaxweynuhu uu baneeyey ee uu weji cusub keenay, uu shantii sane uu ku soo noqon lahaa uu u baneeyey mujaahid qaali inagu ah oo u qalma. Kaambiinkaasaan ka shaqaynayaa, xisbiga waan dardargelinayaa inta uu soo noqonayo. Madaxtooyadana intii ka shaqaysa way kusii jiraysaa, la sii socda. Marka halkaasaynu kasii wada qaadaynaa. Xisbi markaad ka mid noqonayso, contribution baad la imanaysaa, time baad la imanaysaa, lacag baad la imanaysaa. Maaha xisbiga inaad ka soo gasho. Aniga waxaa qasab laygaga dhigay inaan ka qayb qaato Kulmiye wejigiisa labaad. Dad reer Somaliland ayaa ka shaqeeyey oo igu qasbay inaan kaambinka ka qayb gaasho oon gacan siiyo, oon la imaado contribution, oon la imaado muxuu ahaa waxtar, oon la imaado shaqo wanaagsan. Dadka yaqaanee sida fiican i yaqaana way ku kalsoon yihiin shaqadayda, daacadnimadayda. Wax
Way mahadsan tahay Nuure Axmed Wariis. Iminka waxaan u yeedhi doonaa Sahrafani, guddoomiye ku-xigeenka Sweden. Ku soo dhawow